Burbuuran dunida waxaa la soo saaray.
Adoo ku haysta.
Adadaa iskoobataa nin buurina marka.
Maada Xasan Bulac Ciise Lugaale Geedi Dabaqalooc Farabadna Yuusuf Injir Qandhicil Qaasin, dhammaan dadkaasi waxay tacsi tiiraanyaala u dirayaan qoyskii, ehladii, qaraabadii. Ismaaciil Cali Faybo Ducub waxay baafinaysaa haash sigaara oo kaga lumay isgoyska Soobe. Haddaba cid allaale ciddii aragta haashkaasi sigaarka ah, waxaa la sheegayaa in markaasi uu astaan ahaan u eg yahay fadhi carbeedka haashkaas sigaar afka u dhuudhuuban yahay baa la yidhi. Cid allaale ciddii aragta waxaa si xoog iyo muruq ah looga codsanayaa inay ku soo hagaajiyaan xafiiska rugta isku daweynta feerka harantida jilibka iyo xusulka ee Hagardaamo.
Hadda ma kasoo dhex muuqanayna
Waxay kaa daaweynaysaa cudurro badan. Cudurrada ay kaa daaweynayso waxaa ka mid ah cudurka isyeelyeelka oo lagaaga daawe.
Marka haddaan su-aasha weydiiyo in ereyada filim jilista ma idin saameeyeen? Tusaale ahaan, Shukri, adiga waxaa ku jilaysay sida gabar ciyaal weeraha ama gangistarad ah, si kale haddaa u dhaho. Marka ma dareentay in waxaa shaksi ahaan ay saameyn kugu yeeshteen?
Marka koowaad, bani aadanka intaasoo nooc u kala baxaan. Dad waxaa jiraan og inaa waxa musalsal yahay oona yani hadday ku arkaan si shaksi ahaantaada hadda habi tahay sida caadi kula hadlayaan. Dadna waxaa jira aaminsanayn waxaan jiliin waaye, umaleeyaan inaa adi dabeecadan leedahay mise inaa waxaan adi tahay. Marka qaarkood waxaa jirta adoo waddada iska maraysid, qof kufoodeehayo, iska caahayo, wuxuu ku dhahaa "Ciyaal weero, ciyaal weero ma isku mahaysaa, saa miya, saas miya?" Markaas waxaa dhahnaa, "Abo, jiliin le waaye waxaas, wax adi oo shaksiyadaada kamid ah ma ahan." Laakiin si gaar ahaan inaa ani oo marmarka qaarkood aa dhibsado way jirtaa oo dhaho yani Soomaali kaligood maahan, waa caalamka oo dhan. Dadka qaarkood yani ma u fiirsan erayaashay dhahayaan, laakiin si gaar ahaan ka hadaad u fiiriyane, adi hadaa wax aabo yani jiliin aa kasoo qayb gashay, aabo waxaan soo jeshay, inaa sabar lahaatid waaye, inaa erey kasta yani aa dhag u yeelin, inaa qofkii oo wax fiican kuu sheeg inaa ka qaad, qofkii erey xun ku dhan inaa ka tagtid, ka socotid. Haddaa dhaho qof walba waxaa fahansiiyaa, bani aadam oo dhan wax ma fahansiin kartid. Waa saameyn, laakiin gaar ahaan oo ma jirto, laakiin mawaaqif qaarkood way jirtaa oo ka fikiraysid oo.
Aada iyo aad waayahay. Su-aasha ugu badan ee dadka idin weydiiyaan maxay tahay?
Musasa gormaysa deha. Iyo su-aasha labaad markaasna weydiiyaan waxaa waaye, dadka ma aaminsan ilaa hadna Xamar Muqdisho
lagu jilay. Absolutely, yeah.
Muqdisho miya? Intee waa xaruntii? Intee waaye? Macnaha waxay dadka qaarkood waxay ku dhahayaanbo waaba ayakaaba sheeganayaan Kenya lagu duubayaabo, wayba iska dhecdhiciyeen. Laakiin aniga waxaa rajeynaa mar walba inaa tusno inaa waxaas iyo wax ka badnaan samayn karno.
Madri, sidoo kale dadka markay idin arkaan waxa ugu badan inay idin weydiiyaan maxaa waaye? Adi shaksi ahaan maxay ku weydiiyaan?
Horta biniaadanka kulli wuu ku jiraan yani curiosity oo ah in wax le ay ka ogaadaan filimka soo baxay. Markii laga reebo su-aasha hadda Shukriye sheeg, jawaabta Shukriye hadda bixinaysa.
Goormaa la soo dayn doonaa?
Markii laga reebo, waxa ugu badan oo ani la weydiiyey waxaa waaye iskoolka aa ku jisheen, iskoolla miyaa, marba iskool maa tegeyseen oo ku jilayseen, iskoolkaa ku jisheen ma gooniya u dhisteen, intee waaye, see atooro ku noqon karaa, see atariisho ku noqon karaa? Dabcan anaga filimka markaa jilaynay dad hore fikirka in wax la jilo ah ku dhashneedaana yani maskaxda ugu jirta hami u lahaa. Markii fursadda soo baxdayna hal mar aa qabsanay fursaddii. So waxaa arkaysaa qof hore ugu dhalisnayn inuu wax matalo
oo hadda marka
oo hadda markuu jiliinkan aa sameyna arkay, filinkii soo baxay arkay, see actor ku noqon karaa, sidee jila yani Raba inuu noqdo.
raba inuu noqdo.
Saa ahay lee ahay, waxa gaar ahaan ma isbedelin. Laakiin khibrad waa oo micnaha jiliinka hadda mar walbo marka oo ka yani aad ka qayb gashid waxyaabaha barinaysidaa jiro. Anika mar walba tiimka waxayna dhahaan fiirsada, waxbarta, berito waxyaabo kale yani faa'iido oo niigu jirta yani aa bari kartiin. Waxyaabo sacma waa jirtaa aa barna, laakiin si shaqsi ahaanteeda wax ma iska bedelin.
Aad iyo aad. Adigana sidoo kale su-aasha sidaa ku weydiiyo, wax miska kaa bedelay maadaama aad jeshay filimkii arday?
Marka hore waxaa dhihi jiray shaqsi ahaan qof oo sawir badan ahay, laakiin sawirka ii kordhiyey jiliinka filimkan. Midda kaleeto, marka hore qof bulsho dhexgal badanna waa ahaa, laakiin waa filin. Waxaa la dhahaane in filin la sameeyo waxay qaadataa tuulo dhan. Dabcan dad badana kula kulmeysaa oo dabciyada kala duwan leh. Bulsho dhexgalkana zaaid hadda ugu sii furaanaad maadaama dad badan aan wada shaqeyno kala duwan. Khibradeyda oo jiliinkana kore u sii korortay. Waxa ugu weyn oo iga bedela dhihi karana waxa waaye, markii hore jilaa inaan noqdo waa rabay, jiliinka waa xiiseynayay, hamina waa u lahaa, laakiin filinkan markaa jila kadib yani hurdada ka kaca malo dhahay, sii wada hamigaada.
Yes, waaya, aada u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad horeyba ula socoteen waxaanu barnaamijka qaybtiisii hore ku wareysanaynay aktarada filimka Arday, balse waxaanu soo gaarnay qaybtii dhextaalka. Waxaanu yar jaleecaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Haddaba wararka dunida ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweyne dal ayaa xaaskiisa guddoonsiiyey abaalmarin qaali ah, taasi oo dhan 20 milyan oo dollar, kadib markii ay sheer garaystay sawir Facebook uu soo dhigay. Sidoo kaleeto qodobada wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah waxaa la soo saaray waddamada ay ku nool yihiin dadka ugu buurbuuran caalamka. Haddaba Soomaaliya kaalintee kaga jirtaa? Barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kaleeto idin haynaa tacsi tiiraanyo iyo sidoo kaleeto ogeysiis baafin waxaana soo gaaray. Balse waxaa taagan su'aal la yaab leh, make upka oo la ogaaday inuu dadka dhaadhaan ka dhigo. Wararkeena caalamka ayaanu caawa idinkugu haynaa. Sidee u arkaa make upka? Waxaa la leeyahay dadka dhaadhaan oo ka dhigaa.
Hadda anii Shukri mana wareysanaysa mase wararka caalamka barnaamijkeena laga soo dhex daynay?
Haa, qodobka warka caalamka ee ku jira make upka oo la ogaaday inuu dadka dhaadhaan ka dhigo, sidee u aragtaa aragtidaada?
100% waa ka soo horjeedaa.
Waay?
Doqonnimo waaye.
Anaa dhadhaan ma eka.
Ma u ekid, laakiin make upka saas waxaa la dhahay dadku dhaadhaan ka dhigaa.
Hadda dhadhan ma kula egna markaa.
Ya.
Qofkii dhaha lii keeno.
Macnaha waa marsatiin, xanuunaa idin qabtay miya? Macnaha qodobka dibadda ka soo horjeesateen, waa marsatiin, saas maaha, laakiin waxaa la dhahay bilakhiir marka ugu dambeysa dadka dhaadhaan ka dhigaa. Maybe 50 sano kadib ay qaadan kartaa.
50 sano kadib khalaas waa dhamaanay.
50 sano.
Haa, maba baahni markas dhaadhaanimo waqtigaas imaatee maba muhiim inoo.
Marka 50 sano kadib dhaadhaan inaad noqoto diyaar awtaa?
Haa, hadeeba hadda qurxanaya diyaar ah.
80 sanaa jirnaa, 50 sana kadib may 70.
Maya, hadda hadaa qurxanaya diyaar waay, waa ogada.
Waayahay, wararka ayaan markaasi faahfaahinaynaa. Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha dalkaasi markaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaaskiisa guddoonsiinayay abaalmarin 20 milyan oo dollar dhan, kadib markii uu Facebooka soo dhigay sawir uu leeyahay ee sheergaraysay.
Been waay taas.
See bay ku tahay?
Abu adaad akhbaar ma sheegaysaa?
Anaga mana wareysanaysaa mase akhbaaraad daynaysaa?
Dee warka dunida
Hinaag dadka ugu buubuuran iyo 20 milyan iyo maxaa waxaa sheegaysa?
Qodobka warka aan sheegay Volodymyr Zelensky
Vladimir asaga wadankiisa lawe Putin uu iska celinaya, goormo 20 milyan xaaskiisa siina?
wuu awoodi karaa jacayl dartiis si uu u tuso wadanka. Macnaha Volodymyr Zelensky sida aad taqaanaba wadanka khilaafka ka jiro iyo macnaha ma muujiyo inta badan, ma ka hadlo.
Jacaylkaas leeyahay anaa isii.
Wuxuu yidhahdaa nabadaa dhacday waa kaasaa.
Because dabaal waay, Putin uu iska celin layahay.
Volodymyr Zelensky maadaama uu 20 milyan guddoonsiye xaaskiis dabaal miya sawir uu sheer garaysay dartiis.
No, 20-ka milyan ma ka hadlooye. Waxaa dhahday wadankiisa iyo soo wadankiisa ma ka hadlo, wax ma ka qaban karee, Putin uu iska celin layahay.
Aad ugu mahadsan tahay aragtidaada. Waayahay, waxaa la soo saaray wadamada dadka ay ku nool yihiin dadka buurbuuran dunida.
Shukri.
Waxaa la soo saaray
Adoo ku haysta.
Adada iskoobata nin buurina marka.
made waa xaqiiqo.
Salaad caad caata maka hadlin buurbuurinka ka.
Haddaba
Asaa is haystaa, sii fiiri labadeena asaa buurin.
kaalintee bay Soomaaliya kaga jirtaa wadamadaasi dadka buurbuuran ay ku nool yihiin? Adi maxay kula tahay?
Soomaali wax ka caata badan maba jiraane.
Maxaa dhacay?
Naagaha buurbuuran shan iyo lix waay, waan la tiri karaa.
Farku tiris waay, kow, labo, saddex, afar.
Kaalintee kaga jirtaa is leedahay marka dadka buurbuuran tobanka ugu?
Maba ku jirna be, wax naga buurbuuranaa wadanka dadka magaalka joogaan iyo caalamaha.
Ma arkin miya adduunka, maxaa la dhahaa, markay gaaladan nagu eedayaan
Soomaali bariisii baasti cambuulna cunaan mana ku caylaan.
dadka catadana la dhahaa. So anaga butacnaan, of course dadka cadcatada ma nihin.
Waayahay, aad ugu mahadsantihiin. Markana tacsi.
Wariiri Jilac Xasan Bulac Abiisalugaali Geedi Dabaqalooc Farabadna Yuusuf Injir Qandhicil Qaasin, dhammaan dadkaasi waxay tacsi tiiraanyaala u dirayaan qoyskii, ehladii, qaraabadii. Waayaha daawadayaal, weli waad nala socotaan. Markana waa baafin. Fay Ismaaciil Cali Faybo Ducub waxay baafinaysaa haash sigaara oo kaga lumay isgoyska Soobe.
Yaa faafinooya.
Haddaba cid allaale ciddii aragta haashkaasi sigaarka ah, waxaa la sheegayaa in markaasi uu astaan ahaan u eg yahay fadhi carbeedka haashkaas sigaar afka u dhuudhuuban yahay baa la yidhi. Cid allaale ciddii aragta waxaa si xoog iyo muruq ah looga codsanayaa inay ku soo hagaajiyaan
Kasoo inaad iga qosaysid.
Hadda ma kasoo dhex muuqanuna warka markaa daynaysid.
xafiiska.
Abanig mee?
Ee anaga wariyaal ma kulanihiin.
Maada waa falanqeynaynaa oo keliya.
Ama laakiin anaga ma kasoo dhex muuqanuna.
Waayahay, ogeysiis.
Ma kasoo dhex muuqanayna marka waxaan sheegay dhan.
Ogeysiis. Rugta isku daweynta feerka harantida jilibka iyo xusulka ee Hagardaamo waxay kaa daaweynaysaa cudurro badan. Cudurrada ay kaa daaweynayso waxaa ka mid ah cudurka isyaalyaalka oo lagaaga daawe.
Maxaa u qosaysaa bal sheekadaada?
Abuubihiisa qabo.
Aywa, sheekadaada ay adig fiiri, weliyaad inaa qosashid ma ahan. Hadda wax kasta horta qofta ku dhacna saan dhahayaa laguma barin abuwa sheekada.
Hadda waa adig, maxaa qoslaysiin waay? Waayahay, ogeysiis. Rugta isku daweynta feerka harantida xusulka iyo jilibka ee Hagardaamo waxay kaa daaweynaysaa cudurro badan. Cudurrada ay kaa daaweynayso waxaa ka mid ah cudurka isyaalyaalka oo lagaaga daaweynayo 18 feer, 9 xusul iyo 4 jilib. Sidoo kaleeto waxaa lagaa daaweynayaa cudurka hilmaanka. Waxaa lagugu dhufanayaa dharbaaxada nooca loo yaqaano 78. Gebi ahaanba maskaxdaada dib ay ugu soo laabanaysaa. Sidoo kaleeto cudurka jaceylka kugu daahay ayaa lagaa daaweynayaa. Waxaana caloosha kaaga fadhiisanaya xoog weynayaal waaweyn sida Big Show iyo Mark Henry. Gebi ahaanba jaceylka si toosu kaaga baxa. Sidee u aragtaa?
Aamiin.
Allahuma baarik, allahuma salli cala nabi.
Abow, ani weligii Soomaaliga liguma hadlin, ma fahmin waxaa sheegtay, ma fahmin. Soo celi hal mar, soo celi.
Maxaa dhacay? Maxaa aamiin dhahdeen hadda marka?
Hawarka ma qof saan dhaha kar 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 aamiin laga dhahaa.
Sug, hadda mana wareysan rabta qaybta labaad wareysi ma ahay mise inaa war?
Ama de hore su'aalaha noo soo socda, su'aalaha inoo soo socda.
Maya, had wuxuu sheegaya su'aalan weydii rabaa, ma fahanta oo wax hadda ku saabsan.
Dhextaalka barnaamijka iyo wararka dunida iyo waxaasay kala yihiin.
Dhextaalka dunida interview ma lagu soo daro?
Yes.
Haddana dhextaalka dunida maan Vladimir 20 milyan goorma bixi? Markii u dambeysay newska adduunka waa la socday. Tan kaleeto meesha la isku jukeenayo sheeg.
Rugta isku daweynta feerka haraatida xusulka jilibka ma aaday adi ma tagay?
Musaaraxa miya?
Ma dee waa cudurka isyaalyaalka, hilmaamka iyo waxaasoo dhan lagaa daaweynaya iyo jacaylka kugu daahay, waxaasoo dhan waa lagaa daaweynaya.
Jecel maa ku hayaaday?
Sure, for sure.
Rugtaas weli oo idaacadaha laga baafinin.
Ma ku dhegeysiinaya telefishinka, Facebook makaa tusaa page-keeda.
Maya, maya, waa mahadsantaa, bis ada dhegeyso.
Kan boolka kasoo foqo maleyna markuu inta soo fadhiisanayo wallahi.
Rugta isku daweyn, rugta isku daweynta feerka haraantida xusulka iyo jilibka Allah.
Ada masoo fiiris, masoo tijaabis?
Yes. Dadka qaar oo kabaabyada heeso aa la qanjuruftaa, qanjurufaa lagu dhufanaa, kabaabyada ka baabi'ayso.
Meeqa feera lagugu soo dhiftay? Wallahi marka kow inta soo fadhiisanaysa way kaasoo ureysa waxaan.
Waayahay, barnaamijka dib ugu soo laabano qaybta dhextaalka aan
Okay, qaybtan waa la jaraa maaha?
ma qaybta dhextaalka u imaano.
May, wixii hadda dhan waa la jaraa, of course. Gabadhi markay na wareysanaysay hadda kadib.
Okay, u imaano horta su'aalaheeni.
Haye, sugaa istoosinayna. Waxa u qosloosa. Sug, sug, sugaa la mar.
Waa mahadsantihiin. Waxaad ka qayb qaadanayseen barnaamijka Kaftan iyo Kedis, waxayna ahayd sheekadii oo dhan baranka. Aad aad ugu mahadsantihiin ka qayb qaadashada.
Wareysiga haddana banaanka mu aha.
Su'aal meesha su'aal weydiisan waa aamusnaa, ma dareemin. Ninkan wax kuu aqrihooyo waa ujeedaa, ma iska aamusid.
Wax qosloo sheegaya haddana inuu jaraayo maleyna. Of course annaga filna soo jirna ma waa naqaanaa kaamirada iyo waxa si loo jarjaraya.
Muuqaalkan waa baahi doonaa
May, fadlan ma.
dabcan, waana kaftan. Aad aad ugu mahadsantihiin ka qaybgalkeeda.
Adiga
Hadda wixii hadda dhan ma lasoo dhigaa?
Yes. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis oo ay ka qayb qaateen aktarada ama jilayaasha filimka Arday kuwooda ugu caansan. Waa naga intaa. Waan filayaa inaanu wada qaraaxaysanay, ayaguna ay layaab ku noqotay Warkii kala duwanaa ee dunida ku saabsanaa ee halkan
Meesha feerka laisku daaweynayo.
Aadaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Laa xawla walaa quwwata illaa.